Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ka soo jeedinayaa fikirkayga oo ku aadan in labada doorasho la kala dambaysiiyo, sidaa daraaddeed la soo horreysiiyo ta baarlamaanka, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo kordhiyo 2 sannadood in loo kordhiyo, sababtoo ah qolooyinkii ka horreeyeyba dee waxay ahaan jireen ilaa 9 sano iyo 8 sano iyo waxbay ahaan jireen. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ha loo kordhiyo 2 sano. Waxaan leeyahay markaasi ta baarlamaanka ha la soo horreysiiyo. Oo markaa sababta aan arrintaasi u idhi waxa weeyi, haddii labada laysku daro waxaa imanaya qas ayaa imanaya. Marka waxaan leeyahay ha la soo kala horreysiiyo, hana la soo horreysiiyo ta baarlamaanka oo ta madaxweynahana ha la dambaysiiyo. Guurtiidana waxaan leeyahay 2 sano u kordhiya.
Xildhibaan, marka laga yimaado xisbiga Kulmiye, xisbiyada mucaaridka ee dalka ka jira weli ma dhisna habkoodii. Xataa iminka haddii doorashada la qaban lahaa ay ku geli lahaayeen doorashada, marka la eego shirweynayaashoodii ugu dambeeyey may qabanin, isqabqabsi badan baa ka jira. Taa laftigeedu miyaanay jaanis u siinaynin in madaxweynaha Somaliland dib loo kordhiyo?
Runtii dee isqabsi badan wuu jiraa, manay qabsan weli golihii, may qabsan golahoogii dhexe iyo ciddii ay dooranayeen may qabsan. Marka waxaan leeyahay taas lafteedu waa suurtagal in loo kordhiyo madaxweynaha. Su-aal kale.